Niyow, laakiin maxay tahay ilmahan Istaahil ku jiroo dhuumanaya? Say u joogtay waxay leedahay ilmihii waa waayey, wuu dhuuntay bay leedahay. Ilmuhu matuug baa? Muxuu yahay ilmahan dhuumanaya? Ilmahan aniga yaabaaba Ilaahay ii keena. Ilmahan muxuu yahay dhuumanaya? Say u joogtay wuxuu leedahay xagga galay, xag u galay, wuu orday, xag u galay bay leedahay. Waxay leedahay mar dhuuntaasuu soo fuulay bay leedahay, hungaacu keeni rabaa bay leedahay.
Istaahil iyada maalin walbo, xilli walbo drama cusub ay noola imaanaysaa. Istaahil waxaa laga diiwaangeliyey inay dhahday ilmahaygii waa ay dhuunteen oo gacan kuma jiraan. Oo halkay ku dhuunteen? Marka su-aashaasaa la isweydiinaya. Ilmihii way iga dhuunteen, drama cusubaa la bilaabay. Ilmo calool ku jira oo dhuumanaya Istaahil ka hor lama arkin, lamana soo sheegin. Bal saaxiibayaal, arrinka ay Istaahil sheegtay ay dhahday ilmahaygii ayaa iga dhuuntay, ilmihii lama hayo, aynu saaxiibayaal bal marka hore barnaamijka ku dul istaagi doonaay. Bal soo dhawaada, koobkeena shaaha soo qaata oo muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii channelka subscribe uu ku ahayna nagu soo biro, subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Istaahil waxaa laga hayaa hadal ah waxaan Istaahil horta yacni iyada hadal ma dhibo, waxay doontana way ku hadashaa, aflagaada ha ahaadaan, wax kale ha ahaadaan. Sida ay sheegtay, uurkii ay sheegatay horta yacni waa uur aanan waxba ka jirin marka hore. Iyadiina hadda waxay ina leedahay ilmihii waa ay iga dhuunteen oo lama baxayaba. Dhakhtarkii baaray, dhakhtarkii aad tegey, ilmaha waa la soo waayey, ilmihiina way dhuunteen, cabsidaas ayaana la qabaa la leeyahay. Iyada afkeeda ka sheegaysa ilmo calool ku jira oo dhuumanaya xaggee lagu arkay? Bal idinkaa yaabi doonee. Saaxiib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, muuqaalaa rabaa inaan halkaa idinkula wadaago Istaahil oo afkeeda ka sheegaysa in ilmihii caloosha ugu jiray la waayey oo ay dhuunteen. Ilmihii iga dhuuntay taagantay. Ilmaha marka ay banaanka yimaadaan ee ay socod bilaabaan ee ay dad noqdaan ay dhuuman karaan, maahane caloosha kuma dhex dhuuman karaan. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladana caddeynta ah, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona. Adiguse ma qabtaa fikradda ah in ilmaha ay caloosha ku dhex dhuuman karaan? Bal saaxiibayaal ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Niyow, laakiin maxay tahay ilmahan Istaahil ku jiroo dhuumanaya? Say u joogtay waxay leedahay ilmihii waa waayey, wuu dhuuntay bay leedahay. Ilmuhu matuug baa? Muxuu yahay ilmahan dhuumanaya? Ilmahan aniga yaabaaba Ilaahay ii keena. Ilmahan muxuu yahay dhuumanaya? Say u joogtay wuxuu leedahay xagga galay, xag u galay, wuu orday, xag u galay bay leedahay. Waxay leedahay mar dhuuntaasuu soo fuulay bay leedahay, hungaacu keeni rabaa bay leedahay. Ilmuhu ma masiin baa asagu? Say u joogay waxay leedahay waa ordayoo xuduntuu galay leedahay. Subax bay iska soo kacaysaa, waa la ooyaya. Waxay leedahay ilmihii waa waayey, waa dhuuntay bay leedahay. Nag meeshii xalay wuu nuxnuxsan waayey, wuu dhuuntay, wuu ordi waayey bay leedahay. Muxuu yahay ilmaha iska ordayaa? Muxuu yahay laakiin ilmaha iska dhuumanaya si u joogo? Sux la waayayo, hal xab la arkahaynba. Ilmahan aniga waaba yaabanahay. Ilmahan muxuu yahay? Ilmahan bil'aadan ma ahan miya asagu? Ma boombalaa? Ilmuhu ma jin baa ku jira Istaahil? Muxuu yahay ilma iska dhuumanayo aan la arkahayn? Ilmahan ma tuug buu caloosha? Maxay tahay ilmahan sida tuuggii u ordaya? Maxay tahay dheereeyaa? Laakiin maxay tahay ilmaha mar dhuuntaa imaanaya, marna xuduntaa tegaya, marna geeskaa tegaya? Maxay tahay? Laakiin sheekada kale aan la yaab waxa waaye, hooya ahay bay leedahay. No de weliba maana aragay ma asagana ilmihiibe. Gabadhu markay dhasho hooyo noqoto oo ilmaha dhasho, so hooyo ma noqoto? Ilmahan or ordaya, ilmahan or ordaya, annagu maana aragba. De waa ilmo or ordaye, goor hooyo noqoto? Ilmaha mar dhuuntaa imaanaya, mar xagashaa tegaya, mar sakaarkaa tegaya oo ordaya. Ilmahan aniga waaba ka yaabanaa. Ilmahan mucjisada muxuu yahay ordaya oo marna dhuumanayo la arkahayn? War waa ina salaamaya, mucjisada Ilaahay keenay. War waa ina salaamaya, aniga yaabaya.
Wallaahi Salmo.
Okay, adiga ballanta dambe fiiri, still wuu yaryahay, ballanta dambe fiiri.
Marta balantala hadda maaragta balantala fiirnaa dib balantala iisoo dhigtay, balantaas salaa bal la fiirnaa, waxbaa loogu daraa. Ana arkay.
Ah, Insha Allah, insha Allah.
Salmo, maxaa waa laakiin abaayo, uur bil iyo bar wadnihiisa la ogeen, maxaa waaye?
May baby, horta lablabadii ma kuu bilaabatay?
Haa Salmo, marmar labalabay mantag waa ii bilowda, haa.
Yani lablabadii rasmiga ka hadla hadda yaahe, marmar maaha.
Haa, labalabada rasmiga iyo mantaga, haa, cunta hadda cunaa mantaga, shalay waa mantagaya, haa.
Okay, haddaa matagti iyo wixii haddii ku bilaabato hadda, hadaa ku laabato dhakhtarka, insha Allah 2 wiig ka bacdi adiga wixii ka dambeeyo waa la soo iibsan karaa. Xataa hadduu walwal kugu jira, mid la dalbado oo caloosha adiga aas ari kartid baa jirta keliya, laakiin I think kaa markuu yaro weynaado weeyaan.
Salmooy, walaa abaayo, cunugii maxaa ku dhaca abaayo Salmooy?
Cunuga uu caafimaad qabaa, quruxdeedii wejigaaga ka arkaya inuu caafimaad qabo.
Walaahi bilaa tala waa murugooda maanta, naagta waa iga naxisay. Wadnihii rabtay inay baarto, ilmihii aad u yaray dhahda, ma fahante? Yaa Rabbi.
Ha, maya, labalabada haddii still kuu joogto micnaheedu waxa weeyaan
Ma muuqdaan bay dhahda, ma muuqdaan. Inay soo muuqdaanay rabtaa miya? Ma muuqdaan bay tiri.
Laakiin baby, geedka hadday hoos kaa geliyaan way arkayaan in uu makaanka wax ku jiro. Ma ka arkaynin halkaa
Maya, way arkeen mantaati in wax ku jiro, way arkeen, laakiin ilmihii baa si fiican u muuqan, ma fahanta abaayo?
Dee waqtigii qaadanaya ilmaha intuu isbabedelayo oo ilmo u ekaanayo, waqtigii qaadanaya. Marka horeeto wax yaroo oo banooni yariis oo kuusan camal arkaysa oo aad u yar. Ee waqtigii qaadanaya intuu jirka yara isa samaysmayo. Weli wuu abuurmayaa.
Hadda 2 bilood, 2 bilood oo torbid ku arteeno iyo 3 bilood ma u malaynaa wadnaha se ila taha.
Ha, may, adiga hadda waxa weeyaan Sweden ma ogi, meeshaad ma ogi, laakiin Sweden oo kaleeto balanta koowaad markaa tago, balanta labaad waxaan tagaa markaa ahay 13 week mase 14 isbuuc markaa ahay baa tagayaa balantii labaad.
14 isbuuc ah.
Ha, balanta markaa wax badan baa ku ogaanaysaa.
Uur bile markaa tagta maa wadnaha iska qaaday mise markaa uur iyo beriyo?
I think markaa Maxaa tiri wana?
Uur bile adoo leh iyo beriyo miyaa wadnaha iska baaraya ilmaha wadnahooda la ismaqashiinayo markay kombyuutarta hoosta taa geliso qoraga camal eh, mase 2 bilood baa lagu ogaadaa ilmaha wadnaha? Maxaa lagu ogaadaa? Fahansan
Ilmaha wadnihiis wuxuu dhaqdhaqaaqayaa 6 week wixii ka dambeeyo. So hadda waa inay kuu sheegaan inuu ilmahaaga nool yahay haddaa og tahay inaad tahay 6 isbuuc wixii ka dambeeyo.
6 isbuuc ma dhamahe qalbi, 6 isbuuc ma u malaynaya inaa dhamaa.
Anaa ku sheegaa, anaa ku geedka hoos markii la geliyo wadnaha lama maqlayo kaas wuu yar yahay, laakiin waxaa la arkayaa xinjir yar oo dhaqdhaqaaqaysa, korka dhaqaaqaysa, tag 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 dhehayso. Halkaa bay ka qiyaasaan marka wadnihii inuu dhaqaaqayo.
Ah, xinjir ah.
Ha, wax yar oo meel ku jiro laakiin bodboodaya, gees yariis meel uu ka bodboodaya, meeshaa bay fiiriyaan inta badan.
Haa, sax.
So iyagu wax walwal meesha ku gelin soomaha, orod gurigiis ka aad, next balanaa imaanaysaa ee balan degdeg kumaysa qaban soomaha.
Balan isbuuc tale siiyeen, balan dibay u dhigeen, laakiin waxay dhaheen dhakhtarta way Dhakhtaradda way walwashay, waxay tiri uurta hadda maaragtay aad u yar yahay, uma jeedo.
Balanta dibaa loo dhigay, okay.
Maaragtay aad u yar yahay inuu wadnaha dhaqdhaqaaqay toorba rabtay. Marka waxay tiri wuu yar yahay, uma jeedo. Marka waxay tiri haddii maaragta waxay dhahday oo adiga intaas balantan labaadan ku siiyey, haddii oo tasato dhiig ku imaado isbitaal tagay ugu tiri, hadduu dhiigtaa soo daato tasato.
Okay, alla Soomaaliya usoo duceeyey, hadda 4800 ku daawanaysaa, insha Allah.
Haddii uu dhiig kaa imaanin oo beri isbuucyadaas aa dhamaysatana noo imaw bay igu dhahday.
Usoo duceynayna baby, laakiin labalabada still hadday ku heeso oo aad labooraysid, basically hormoonka jirka weli waa ku jiryaa. Hormoonka markaa labalabada hal mar iska weysid, markaasaa walwalaysaa. Labalabada markaa dhamaanaysaa hadda maxaad dareemaysaa?
Ba cunugtii marta Salma, cunugteygi miyuu dhintay? Ilmo oo saasa maa jiro aytoo tuu jira kuu dhimanayo.
Maya, hadduu dhinto waxaa ku dareemi lahayd lablabada kaa tegi lahayd. Lablabada makaa tegi maaha.
Alla Salma, Salma, habarta daktarada walaa waa way murugis.
Ha ooyin quruxdeedii, ha ooynin. Maya, maya, ha ooyin. Ree comment soo duceeyey insha
Maanta farxad iima sheegin habarta daktarada Salma.
Abaaymu waxay ku tiri bii ka bacdi soo laabaa fiirina cunugee.
Ah, waxay igu tiri waa niyad jabay dhahday, wadnihiisa dhaqdhaqaaqayo ilmaha.
Allah.
Marka waxay igu tiri wiig tale intaa balan kuu qabtay, saacadaha inuu dhaqdhaqaaqay ahayd wadnihiisa, wiig talaa balan kuu qabtay dhahday. Saacadaha hadda sheegta bil iyo bar wadnaha waa lagu ogaadaa baa dhahday, mogtahay? Wiig talaan kuu qabtay bay tiri, wiigtaas tale Aantuu qabtay tusat, hadduu dhiig taa imaado isbitaal tag, ambalaas waco. Haddii uu taa imaanina
Laakiin waa niyad jabay si toos may ku tiri? Waa niyad jabay.
Ya.
Waa niyad jabay may ku tiri markii mase adaa niyad jabay?
Maya, waxay u tiri ilmahan inuu nabad qabay inta la anima ogiyay tiri, hadda mana nuuxsoo wadnihiisa.
Way ka shakisay.
Aadna waa u yaryahay tiri, aadna waa u yaryahay, waa u jeednaa laakiin aad u yaryahay, mana nuunuuxsanoobo dee wadnihiisa inaan baarnaa rabnay inuu dhaqdhaqaaqayo, rajaan lahayn, laakiin rajadii ma leh. Marka waxay tiri guriga tag, hadduu period ama dhiig uu taa imaado, boolod uu taa imaado intii hadda balanta la kuu qabanaya, balanta tale intaa la taarin, hadduu dhiig taa imaado ambulance aaday dhahda, waco emergency-ga waco, laakiin hadduu taa imaan waayo intaasaa bilaa dhiig noqoto, noo soo laabo balantaadana la gaaro. Waa lasii baaraa, waa lasii controla haddana ya.
Wax ma arkaysid, ilaah waa caadi.
Maama, adi aamusno, Salma hadlaysa, aamus. Maxaa dhahdaa Salma?
Sorry, mayo aba quruxdeedii, biidni illah waxaan rajeynayaa wax dhib. Okay, bil iyo bar meelaha. Adiga meeqa wiigaa tahay, babe?
Bilay bar maa lagu ogaadaa?
I think so. Bal ii kaada, anaa kusoo ogaanayo, anaa kusoo ogaanayo.
Adiga Ilmahaaga maxaa lagu ogaadaa? Soo fiirno gabadhaada iristano.
Maya, adi waxaa ka hadlaya ma aho markii la dhegeysanayo wadnaha cunuga, wadnihiisa inuu shaqeynayo.
Haa, adiga gabadhaada irista meeqaa lagu ogaadaa?
I think waa 6 wiig, 8 wiiga lagu ogaanaya.
8 wiig, 6 wiig meeqa waa hay waaye?
Waa 2 bil camal iyo bil iyo bar. 2 Bil iyo bar, 2 bil camal.
Bil ah bil waa yaryihiin qalbi. 2 bil miya mise?
Guys, meeqa waaye? Meeqa bil waaye? 2 bil aa lasoo qoraya.
Aday buud ma haysatid miyaa, Salma?
Anaa hadda kusoo ogaanaya, ii kaadi marka haddaa fiirinaya.
Fiiri, fiira Salma, Salmoy, fiiri abayo, anaa hadda maanta dhakhtaraa liitee, uurta meeqaan leh?
Sirta celceli, kaasoo fakani sirta ya celceli.
Meeqaa lagu ogaadaa? Fiiri dheh.
Okay, waa saa sheegnay, waa 6 ilaa iyo 7 wiig baa lagu ogaadaa.
Oo 2 bilood maba dhammaba.
Sugarta bishii waa 4 week, so basically waxa weeyaan waa bil iyo bar iyo wixii ka dambeeya lagu ogaadaa.
2 bil ma lagu ogaada intaa la diyaarin waayo?
Ha.
Sax.
Ada hadda meeqaa maraysaa? Ii sheeg.
Salmooy, anaa dabay waxa marooba bil iyo horta February dhexdeedaa qaaday 10 iyo waxaa qaaday lixdeedaa qaaday 17deeda miyaa maaqaan, meelahaas dhowr iyo tobanteeda meeshaas. Adiga 2 wiig maate qabaa maaqaano iyo inta iyo bishaan hadda dhamaatay.
Okay, adiga
Bishaasoo kala baraate qabo iyo bishaan hadda ii dhamaatay, meeqa waa?
Balanti labaad ma tagta? Anaa kuu ogaanaya.
Balantii labaad maana tegin.
Balanta labaad ay ku dhegeysanayaan cunug wadnihiisa goormee lagu soo qabtay?
Maya, bil iyo maaragtay hadda macnaha 2 bilood ma ii dhammaanin, waayo Abril dhexdeedaa qaada uurta iyo bishaana hadda ii dhamaata. Meeqa camal aa yeelan taraa marta aan la-aan taraa, Salmo?
Marka hadda
Yacni ya.
May baan ku jirnaa oo dhammaanaysa.
May waa ii Dhamaatay.
2 bil. Oo bil iyo bar meelaha.
Bil iyo bar waa bil iyo bar ma lagu ogaan taraa marta?
Yes, laakiin balanta labaad adigoo 13 wiig ay kuusoo dirayaan, ma gaartay?
Maanta waaba tagaba isbitaalka, maantaa tagay maano.
Maanta maxay kugu soo sameeyeen?
Salmo abaayo, horta walaahi cunugta Ilaah uu leeyahay, laakiin waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen adiga weli lama arkin abaayo, aad uu yaryahay dheheno.
Ha, wuu yar yahay, still wuu yar yahay.
Computerka waa saaran.
Baby, still wuu yar.
Wadnihiisa Wadnihiisa ma la ogaan, wuu yaryahaa la dhahaa abaayo, ma garanaayo.
Laakiin de way arkayaan dee markay geed hoos may kaa gelin miyaa? Lugaha hoostiis geed ma gelin?
Way iga tiriyeen teetaas, way iga tiriyeen, laakiin waxay dhaheen wuu yaryahay, ma arki karno.
Ha, ma arki karaan, laakiin way arkayaan wax yaroo meesha ku jiro oo dhaqdhaqaaqaya bay arkayaan, tig tig dhahay.
Wax dhaqdhaqaaqaya ma la arkin walaahi, Salmo.
Okay, adiga balanta dambe fiiri, still wuu yaryahay, balanta dambe fiiri.
Salma hadlaysa, aamus. Maxaa dhahdaa Salmo?
Sorry, mayo aba quruxdeedii, biidni illah waxaan rajeynayaa wax dhibaataa in la sheegin. 5600 baana daawanaysa kulligiina iyo kuwa qolka saaranbo. Please, waa idin baryaa, usoo duceeyay. Istaahilaa ooyindii, haddii kale waa iga oysiinaysa, waa ku baryaa.
Salmo abaayo, ana hooyaa Soomaal maanta waa niyad jab saas marka leedhaa.
Caloosh moogta, anina haddaa dhala moogta, waxaasoo kale calool jileeca.
Salma, caloosha ayaa hurays abaaye.
Wallahi billahi.
Dadkeena iga cayuun uurteyda maano abaayo, dadkeena iga cayuun.
Soomaali weyn Aan waxba dhalin baa uurkaaga horkeed dadkan uur lama keeno.
Salma, adi uurtaada martuu cusbaay waa qarisa miya abaayo?
Abaayo, horta marka koo ma qarin, laakiin markii labaad aa qariyey.
Marta oo gabadhaada yaraada qarisa moo?
Haa.
Uurkeeda markuu yaraa.
Calooshii korayna arkay, kabacdi waa qariyey, markaasay kortay.
Ah, markii dambe markay ku adkaatay.
Markii ii adkaatay hunaa oyn waa ku
Salmaay.
Meelaa oyn waa ku baryaaya, Ilaahay kugu dhaariya.
Calool xumo waay, Salma.
Oyn quruxdeedii.
Walaa ba calool xumo waay. Cunugtaadii oo lagu dhaha tawaran wadnihiisa ma dhaqdhaqaaqaayo cunugan. Shati tantarool oo la dhaha tawar takhtarta wuu shatiyey alooyoy. Period ma puro dhiigayba iisii niyeysataba alla rabbiyo. Xataa ninta hadda martaa is soo raacna wuxuu igu dhaha xanuun maad gudaha ka dareemee rashta wuu shatiyey moota luuqada iyo jarmalta saa yaqaan oo ila socday. Xanuun maad dareemee, mindhicirada xanuun ka dareemee mayaan ku dhaha walaalow.
Khayr niyeyso habar, khayr niyeyso.
Soo laabana, waa kusoo tukanaa, waa kusoo duceynaa, waa ku jeclahay oyn.
Waraa idinka dhanna faataxada usoo maray, Ilaahay inuu u adkeeyo cunugeedaas.
Salmoy.
May, qalbiga khayr u sheeg qalbi.
Salmo. Alooyo.